Walaalay haayeen, Aadam baa dhalay labadoodaba. Laakiin berigan maadaama bini aadamku Aadam uu tarmaayey, Xawaa marka caloosheeda ilma uu galaba labay dhalaysaa la yidhi, laba mataanay dhalaysa, wiil iyo gabadh, wiil iyo gabadh, wiil iyo gabadhan isla dhashay. Labada ku xigto iyakuna wiil iyo gabadha ayay isweydaar layskugu guurinayay baa la yidhi, ille bini aadamkaa tarmaya markaas. Marka Qaabiil waxaa la dhalatay gabadh qurux badnayd, Haabiilna waxaa la dhalatay gabadh foolxumayd baa la yidhi. Markay afartoodii barbaareen ee weynaadeen ee kobceen, ayuu Aadam ku yidhi: waa hagaaga Haabiilow, mataanta Qaabiil guurso. Waa sidai curfigoogu ahaa, shareecaddoodu marka ay ahayd. Qaabiilow, adiguna mataanta Haabiil guurso. Marka Qaabiil baa yidhi: may, aniga ta ila dhalataa qurux badanoo ta isaga la dhalata way fool xun tahay, markaa taydan guursan buu yidhi.